Classroom kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday taxaneeni la magac baxay DS kena DS Digital Security. Videogan oo videogii 21aad waanu kaga waramayno principles of social engineering, aragtiyooyinka uu ku fadhiyo social engineering. Social engineering hore ayaanu ka soo waranay. Waxa uu ahaa social engineering nooc kamida weerarka loo geysto, nooc kamida weerarada ay geystaan attackersku, kaasoo ku salaysan in laga fayso khalad uu gelayo bini aadamku. Tusaale, haddaan markuu soo celino social engineering fikradu aaminsanaa, tusaale kale, shirkadoo kale aad joogtaa, shirkadii oo kale markaad joogtid oo kale waxaa kula soo hadlay, ama adoo gurigiina joogaba ayaa waxaa kula soo hadashay shirkadda Telesom baa kula soo hadashay. Waxay ku leedahay: "Fadlan macmiil, qoladii saadka ayaa nahay, waxaan rabnaa saadkiin dib cusboonaysin ku sameynaynaa. Sidaa darteed waxaanu kaa rabnaa in aad afartaada number ee number sireedka noo soo sheegtid si aanu updating baan ku sameynaa." Ilaa ruuxan dhanaysan kuu sheegayaaba ee numberka kaala soo hadlay, numberka Telesomta iyagiiba maaha oo waa ruux attacker ah. Deetnaadu maadaama numberkoodii iyo codkoodii iyo hadalkoodii aad ku kalsoonaatay ood horena wax khaladaan Telesom lagu arag, ayaad u sheegtaa number afar sire, taas oo sababtay in wixii kugu jiray saadkaaga lagala baxo. Waa aragti ku salaysan in laga fayso khalad gasho. Waa khaladkaad gasho wax weeyaan numberkaaga ku sheegtay cid aanaad ku kalsoonayn. Social engineering tusaale kale waxaan odhan karaynaa shirkadoo kale aad u shaqeysa. Shirkadii markaad ka timi kasoo ruuxday ayaa waxaa kula soo hadlay ruux, wuxuu ku yidhi: Waxaan ahay managerkii meesha, kursigaaga baan fadhiyaa, fadlan iisoo sheeg numberkaaga accountiga aad computer ku gelaysay." Deetna waad u sheegtay, maadaama tiri waa ruux kamid a shirkadda, ila waaba qof kaloo computerkii usoo dhacay. Marka social engineer waa weerar ku salaysan in laga fahayso khalad uu gelayo dhibano. Khaladka ugu dambeeya u galay shaqaalahan oo maxay? Inuu sheegay ruuxaan u kalsoonayn number accountka lagu galo computerkiisa. Marka waa maxay maanta waxaan haddaba videogan ka warramay social engineer horaan ka soo waranay. Maxaa sababa in qofka laga faa'iideysto? Maxaa sababa inuu qofka bini aadanka khaladkan u galo? Ilaa qof khaladka siduu galo sababaa sababay soo made. Maxaa sababa? Principles of social engineering maxay ku fadhida aragtida bini aadankan uu ku khaldamayo ayaanu kaga warramaynaa insha Allah. Waana principle waana waxaan yar iloobay. Wixii su-aalaad qabtid insha Allah commentigeed noogu reebi, waxyaalihii kala dheeriyana Gmailkaad insha Allah noogu soo dirta somnetglass@gmail.com. Somnet hagaas waa @gmail.com wey. Waana tutorialkeeni 21aad, kusoo dhawow. Haddaba principles of social engineering waxaanu ka wadnaa reasonska, sababaha, of affections, sababa arrinkan. Principleka, principle magaceeda waxaan ka wadnaa maxay ku fadhidaa in bini aadan kugu khaldamo. Ko waxaa kow authority, in qofkii loo adeegsado authority, awood. Laba awoodo midka way noqon: awood daakhili ah, awood daakhili iyo awood khaariji. Daakhili waxaan ka wadnaa inuu awoodda ciddan u adeegsan tahay mid kamida shirkadda oo ha noqdo, allahuma salli calaa, qof ka sareeya inuu ku khaldayo uu leeyahay engineerkii meeshaanahay ama managerkii ama qofkan iskaga dhigaya managerka ee ruuxa la soo hadlaya si uu khaladka u galo. Wuxuu noqon karaa qof dibadda ka jiraba oo aan shirkadaba u shaqeyn oo aan is aqoonba. Daakhil inuu noqon karayo waxaan ka wadnaa qof shirkada isla hadduu doono shaqaalaba hala noqde ayaa iskaga dhigi karaya engineerka, managerka, si qofkan u khaldamo. Marka qofka si uu khaldamo waxaa loo soo mari karaya authority, siga awood loo adeegsanayo ama awood waxay u adeegsan karaysa. Badanaa waxaa jira shirkadaha qoladan, maxaa la yidhaha, Takaaful oo kale ayaa ruuxii la soo hadlaysa. Waxay ku leedahay: "Qoladii Takaaful baa nahay, waxaa la iska rabaa wixii yaraa la iska soo diri jiray, lacagtii baa la iska rabaa." Deetana ilamabahaba, deetana lacagtii buu dira. Marka waxa dhanka loo adeegsaday ama dhanka laga siduu u khaldamo, siduu ka sarreysa laskaga dhig, ka sarreysa laskaga dhig. Ma fahanti? Qodobka labaad ee bini aadanka looga gashan karayo uu khaladka u geli karayo ama social engineering u dhici karayo waa maxay? Waa intimidation, in qofkii la cabsi geliyo. In la cabsi geliyaa laba midkood bay noqon karaysaayo. Qofkan cabsin gelaya waxay noqon karaysaa qof dibadda ka jiro kale oo badana filmanti diidan ku aragna, oo in la yidhaahdo Intaa inta ama baankagaagaan jabsana haddaad intaa noo soo diri, ama caruurtaadan qabsan haddaad intaa noo soo diri, ama bahalkaaga halkaa yaala haddii aad rabtid inaad dib u heshid baabuurkaaga, lacagta intaa soo dir, ama khaladka intaa la geyso. Marka maxaa dhankee laga soo maray? Qofkii la cabsi geliyo, ama haddii qofka shaksiyan oo kale tahay uu computerkiisoo kale waxa lagu cabsinaya, waxa le inta virus oo kale leenaya, computerkaaga virus baa ku jira, saad fadlan iskaga saartay viruska, fadlan click-gan dhufo. Qof marka uu cabsan yahay uu baqasha qofka ku jirta. Marka dhanka labadeena laga soo maray waa dhankee? In la cabsi geliya. Tii horena waxay in dheg awood ahaan loo adeegsado. Qodobka saddexaad, dhanka saddexaad ee laga soo mari karaya waa maxay ama looga faaideysan karaya? Waa consensus, oo macnaheedu tahay israacin ama daadraacis baa inagoo dhan. Daadraacis macnaheedu waxa weeyaan marka badan aad barnaamij la soo degaysid, markaad barnaamij aad la soo degaysid, waxaa jirta faylal computerkaaga. Marka barnaamijkiisa faylal buu barnaamijkaas wata. Deetna qofka inaga badanaa sidayna caadiga nolosha markuu qofku la soo degayo oo kaydaayo iyo next iyo next iyo next iyo next iyo tick-ta saar iyo waxaasi waxyaalo daruuri ah oo badanaa dadka qofba dadka kale ka eegtay inay sameeyaan weeyaan, oo kuwaasaa loo dhex raacinaya. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu la soo degayaa game oo kale qofka. Tusaale kale, game buu la soo degaya, PUBG waxaa la yidhahda. Gameka markuu la soo degayo ayaa faylal buu wataa programkaas. Faylalkaa mid kamid a ayaa loo soo raacinayaa command ah ama amar odhanaya select, waxaad kusoo akridaa adoo nooc me SQL commandiska, select waxaad soo akridaa qofkan usernamekiisa iyo passwordkiisa. Malasata hadalkoo consensus waxa weeye in qofka looga faaideysto waxyaalaha iska dadka uu ka bartay inay next nextiga kale iyo tick-ta saar iyo maxaan ka wadaa soo enable garee iyo hore u soco iyo hadday doonto allow dheh iyo hadday noqoto waxyaalaha maaragtay qofka uu iska bartay in looga dhex faaideysto. Qodobka afraad oo noqonaysa scarcity weeyaano, qofka in waxa loo baahiyeeyo baahi. Scarcity macnaha waa baahi, oo macnaha waxay ka dhigantay waxaanu kusoo qofka hadduu shayga u baahan yahay, shayga hadduu u baahan yahay in aanu inaanu wax badan ba ufiirfiirsan. Tusaale, haddii qofkao kale waxaa barnaamij uu aad iyo aad ilan waxaa cookies ba lagu ogaadaa qofka baahiyiisa, ruuxan baa la ogaanayaa baahiyiisa, muxuu baahiyay. Badanaa qofka waxa wuxuu daawadaa wararka ciyaaraha. Wararka ciyaaraha deedna social engineering wuxuu ka soo maray dhanka ciyaaraha. Deetana maadaama waxa ciyaara u bahliyoobo, uu u baahan yahay, uu aada u jecel yahay inuu iska gudagalo ama inuu ku click gareeyo, waxba lamaaha. Deetana waxaa loo soo dirayaa email ka imanaya wararka ciyaaro, leeyahay ciyaartii ugu dambeysay si aad u ogaatay goolka ciddii dambe ciddii dhalisay, fadlan halkan ku dhufo. Marka dhankee laga soo mara? Waa waxyaalo uu u baahi qabo, ama waxaa la leeyahay barnaamij uu u baahay oo kale la ogaanay. Waxa leeyahay ninkan wuxuu u baahan yahay Microsoft buu u baahan yahay. Microsoft maadaama uu baahan yahay, barnaamijkaasaa laga soo dhex maraya oo waxaa la leeyahay si aad Microsoft oo bilaash si aad heshid, fadlan subscribe halkan saar ama WhatsAppkan, website-kan booqo. Marka qodobka afraad haddaan soo koobno, waxaa laga soo marayaa dhanka inuu sheygan u baahan yahay. Qodobka shanaad, familiarity. Qofka waxaa laga soo marayaa in kalsooni, waxaan jeedaa in qof layskaga soo dhigo. Familiarity, in qof layskaga soo dhigo. Tusaale, waa lagula soo waxa lagu leeyahay waxaan ahay hebel saaxiibkii baana oo hebel saaxiibkii baan ahay, sidaa darteed saaxiibka hebel baa kaa soo diray oo igu yidhi bal ninkaa wax ka wareyso. Eeg, adiga iska kulama saaxiibi, laakiin aku kaa soo maray qof ku soo maray, ama wuxuu kuleeyahayba managerka ayaa isoo diray baabu kuleeyahay. Managerka wuxuu igu yidhi kasoo qaad hebel faylasha halkaa yaal. Deedna adu faylashii ayadu dhiibtay adoo moodaya inuu hebel soo diray. Markaa dhankee lagaa soo maray? Inuu ruux kale uu kuu soo maray. Waa khaladka nooca shanaad ama waa habka shanaad ee social engineeringa uu dhaco. Habka lixaad, trust, oo macnaheedu tahay in qofkii looga faa'iistay isaga laftigiisa in kalsooni lagu abuurto. Tusaale, ayaanta kooy maqaaxibaad ninkaas ku imaysaa taakarka, waa sawiraysanaysaa magacay, waxaad isweydaarsanaysaann iyo nambaraanta. Hadday si dheeraato maalin kalaad ballami doontaan, waad saaxiibi, waad wadi, waad wadi, bilay qaadan, sanaday qaadan.
Ilaa ninku hami ka weyn buu leeyahay, u waday u waday ilaa markaad 2 sanaad saaxiib aatan ama sanad uu kalsoonida ninkan ku leeyahay aada u noqoto 100%, ayaa waxba lama aha inaad shirkadda arrimaheeda iyo miisaaniyadda intaad shirkadda ushaqaysid iyo meelaad ushaqaysay iyo inaad tira bal Facebook like iyo moolkaaga u dhiibtay iyo waxaasoo dhan, maadaama 2 sano ninkaa saaxiibka haydeen inaad ku kalsoonaato waxba lama aha. Markaa dhanku kuu soo marayo siduu ninkaasi ku ataago, waa inuu kalsooni kugu samaysto. Bilna way noqon karaysaa, 2 bilood, qofkan bay ku xidhanta. Haddaad furfuran tahay, bil baa kaaga badan in kalsooni lagaaga abuurto. Haddaad xidxidhan tahay, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Qodobka ugu dambeeya, urgency oo deg dega, urgency oo deg dega ah. Urgencyga badanaa iyo consensuskaas an yarsa soo raaca, oo consensuskana wuxuu waa dad raacis, urgencygana waa maxaa? Waa deg deg. Oo waxa weeye markaad website oo kale aad dhex joogtid ayaa waxaa jira in messenger kuusoo dhaco ama ads yar, xaysiis yar, advertisement, oo deedna hadday noqoto adoon ogsoonin oo kale ama slebel yar didaji oo kale, bal ka baxo website-kan oo kale, oo aad yar click garaysid ama aad sii gujisid ama aad okay oo kale tiraahda. Waxyaalaha badan ayaa lagaaga faa'iidaysanayaa in social engineeringku kusoo ataago. Social engineerna muxuu ahaa dilgudiyo? Waa mid ka mid a weerarada ay geysan attackerska, iyaga oo ka faa'iidaysanaya khalad uu geysanayo dhibano. Siduu khaladka u geysanaya? Toddobadan arrimood midkood: haddii in awood sare layska soo dhigo, ama in la cabsi geliyo, ama in daad raacis oo kale la daad raaciyo oo kale, ama in loo baahiyeeyo shaygan, ama in isaga layskaga dhigo qof kale oo la saaxiib ah, ama isaga laftigiisa in kalsooni lagu abuurto, ama in qofka waxyaalaha ku degdego ama degdego kale looga gaadhsiiyo. Intaasaan kusoo koobinaa videogenan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.